Waraay, soo dhawaada. Qofta kaliya waxaa shaqada markay usii socota xataa abreedna ka dhigaysa. Sidaa ujeedaan bashara wataa video soo duubay ayaan ay ku eedeynaysa odageeda, ay leedahay videoyadaas suuqa laiga soo geliya, qofka soo geliya waa asaga, qofka ay daba dhigtana waa asaga. Haddaba Saajin wuu kasoo hadlay, snapkiisu kusoo qoray qoraalkaas. Qoraal dheer weeye, idinka akhrisanaya intaa inii soo saaraya. Waxa ku anigu ugu muhiimsan baa inii sheegaya. Wiilkaas wuxuu soo qoray: "Xaaskayga horeeto gabadhaas sharaf baa ku guursada, waa gabar in adeertay, afkaa shalay ku ammaanana maanta kuma caayi karo. Waxaa dusha layga saarayana anigu shuqul kuma lihi. Haddii aan wax duubayo ama aan raba inaan wax, haddaan raba inaan soo dhigo," buu dhahay, "waxaas wax ka badan baa soo dhigi lahaa." Macnaheedu waxay tahay waxaa wax ka badan ba gacanteedii ku jiraan haddaan raba inaan wax soo qarxiyo. Dee nin iyo naagis qabana weligood bay boqolaal waa la iska hayn karaa, ilaa qof ku qaba wuu ka hayn karaa, wax weyn ma oo arko. Marka wuxuu dhahay eedaa dusha layga saaray anigu shuqul kuma lihi, wax aan shuqul ku lehayna ma jiro. Gabadhaas iyadaa ugu talagashay walaasha inay ceebayso. Okay, sheekadaasay ta halkaasi ku dhamaatay. Maadaama sheekadii hore aan inii soo gudbiyo oo dadka eedda wiilkaa dusha ka saaray aan ku jiray, dee haddana inaan markuu isbaraxay inaan inii soo sheego xaq buu leeyahay. Taa halka haddaa uga gudbo, waxaa la dhahay videoga anigu arkay waa inii sheegay. Waxaan ku dhahay video gabadhaasayto balwad laguma tilmaami karo, gacanta wax kuma haysato, qof hurdo xataa way noqon kartaa. Videoga snapkeeda anigu waa hayay, laakiin inaan soo dhiga ma rabin maadaama social media ma, laakiin iyadaaba snapkeeda soo dhigtay. Ayaan snapkeeda markay soo dhigtay, dad baa marka aniga aan isla hadalnay, waxay igu leeyahay waa wax dad igu dhahaya, waxa aniga huba maahan. Waxaa la igu leeyahay videogaas aa aragtay keliya maahan, videoyo kaloo badan baa jira oo cadeymo u ah inay gabadha balwad isticmaalayso oo kaleeto. Waxaa la dhahay sida ii sheegan warka de warkaasna Rasmi Rays waxaa la dhahay maalintii markay iscaynaya ay ku dhahaysa baa wir soo hadal wir Rasmi Rays videoyada xataa iyadaa way haysaa baa la dhahay. Videoyadana dad kale taa duubo, Rasmi waa loo diray, Rasmi gacanteeday ku jiraan. Mrs Tomorrow waxaa la dhahay way ballansanahay tomorrow videoyada Rasmi Rays, waa sidaan warka ku maqlay. Mideeda kaleeto waxaa la dhahay laba wiilkan iyo gabadhan. Mideeda kaleeto anagoo iyagoo qurux badan oo xaggaas ku xaragoonaya aragnay daraamada labadooda ka dhex jirta. Wax hadday social media imaato madaxda ku gariiraya wey. Ilaahay social media ma keena daraamada labadooda ka dhexaysa, wallahi. Anigana maraba dee waxaan social media imaan inaan keeno, laakiin dad iyaga u dhow waxaa sidaa wax uga maqlay labadan qof. Daraamada ka dhexaysa bilo aadan ka dhexaysa male. Social mediana jacaylka lagu jilay jacayl maalin cala aabiyo ku yaala feeg wey, wallahi bilaah. Maalinta inay wacnaato.